Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan arrintii dhacday ee Rusheeyare iyo wadaadada isku dhegan markaasi ayaan daba taaganahay, maxaa yeelay qalbigayga qaadan la'dahay arrintaa. Arrin weyn muhiim ah oo aan ka tagay videogii ka horreeyey kan oo aan aga hadlay ayaga ayaa, cafwan, waxaan u jeedaa muuqaalkii inuu isbedelay, macnaha qoraxda marna soo baxayso, zaaid u iftiimaysa. Waa subax ayaan duubayaa hore, marka nal haba yaraatay ima shidna. Marka dhinacan qoraxdaasi adiga dariishadda marna way soo baxaysaa si zaa'id ah, waad ujeedaan saan u ekaad anigoo dhan. Kule markay adiga gaabatan waan arkayna insha Allah taala, laa baas. Marka taa biidn illahi taala waxba u bixina, Allah idin barakeeyo. Marka middaasi waa taa. Midda kale, macnaha arrin weyn aan ka tagay videogaasi ayaan dabcan kan dib ugu darayaa. Arrintaa waxay tahay, walaalaha ugu horreyn inaan ku baraarujiyo xadiidkaasi, weliba laba xadiid. Nacam, laba xadiid aan doonaya inaan ku baraarujiyo. Ayaga un ma aha, qof walba ay qof tartan dabcan ay ku jiraan oo markaasi ganacsi, shaqo, wax un ka dhexeeya oo markaa dakhli lacag ka soo gala. Laba xadiida marka muhiim ah, aada muhiim u ah, ayaan doonaya inaan la wadaaga dhammaantiina ayaga. Laakiin arrintooda in yar bal haddaan ku laabto, waxa keenay sida muuqata in la isjaasuuso, in sirdoon wax lagu sheegay sirdoon. Waxaan jeclaan lahaa midabkayga caadiga inaan isku bedelo, waa zaa'idkan. Kolley ma aqaan inaan edit garayn karaa, laga yaaba insha Allah tacala hadda inaan xoogaa hoos u dhigo. Maxaa waa zaa'id zaa'id markaasay ahaataba way mashquulinaya xoogaa, macnaha waxaan u jeedaa bombal miya, ma aqaan. Marka in la isjaasuuso, in sirdoon wax lagu sheegay la isu diro, in arrintaana ay dabcan sameeyaan dad u nisba sheeganaya. Hadda u fiirso, dad u nisba sheeganayo diin iyo qur'aan iyo dadkan diinta Alle ku daweynaa, waa arrin waxay ahayd xanuun badan, xaqiiqatan xanuun badan, oo weliba waxay mudan tahay arrintan in laga hadlo macnaha boqolaal mar. Waxay mudan tahay in wadaadada badankooda ay arrintan ka hadlaan, maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah haddaan laga hadlin, ogaada waxa ugu weynay dhacaya waa maxay? In lagu shabadeeyo wadaadada dhan waxaan sameeya waa ayagoo dhan. Maxaa yeelay zaman waxaan joognaa khalad hal qof uu galo ummad dhan loo saarinayo. Dabcan haddaan ku siiyo tusaalaha ugu wanaagsan arrintaa ku fahmi karta waxa weeyaan qarax ama qof ayaa mindi qof kala gelinaya. Muslimiinta goboladan dabcan ama waddamadan khaasatan ee qarbiga ah ama reer galbeedka jooga, Yurub, Maraykan, wadnahay farta hay ku qabsadaan ama gacanta saartaan, ay dhahaan: "Ilaahu ha ka dhiga muslim, Ilahu ha ka dhiga muslim." Yacni in badan muslimiinta ah sidaasay sameeyaan. Xaaladaasaa ku dhacda. Maxaa yeele qofkaasi haddii la sheego, la ogaado inuu qof muslim yahay, waxaa la og yahay newska, idaacadaha, telefishinada meel lagama galayo. Maanta o muslimiinta la saaran yahay, waa sidan, diintooda waxaa bartay dadkay sidaan ku sameeyaan, intay ka dhacaan, macnaha lama kala saaro. Haddoo fiirso kii sameeyey maskiinka, waxaa laga yaabaa kii caddaanka ahaa ee wax dilaayay ama madowga ah wax dilaayay, sababta oo u dilay ee ahayd mental healthiga ama xagga maskaxda xanuun kaga dhacay ayaa laga yaaba qofkan inuu u sameeyey, laakiin looma fiirinayo, bes magacaasa hee muhiim ah. Marka siday ahaataba arrintanna waxay la mid tahay taasoo kale. Marka ma doonaayo qolo ama dad aan aniga leeyahay wallaahi dadkaasi waa dad wanaagsan, waxa ay sameeyeen mid ka mid a uu sameeyaan ula jeeda, cafwan, mid ka mid ah wuxuu sameeyey ama mid sheeganaya, say ahaataba adiga sidaa doonta dheh. Maxaa yeele dad ayaa waxaa laga yaabaa inta aan arkayna sidaas oo kale, wadaad inaad dhahda ma ahan, Sheekh Rushe inaad ugu yeerta ma ahan, iyo wixii lamidka ah. Walaal, u daa qof walba wixii uu asaga sheegto ama uu yahay, u daa. Adi laguma dirsan haba yaraatee dadka inaad magacyo u bixiso, laguma dirsan. Nafsadaada ka adkow. Haddii aad adiga qofkaa si aad ka aaminsan tahay ama si u aragto, nacam, xaqaad u leedahay, xuraad u tahay. Laakiin haddiidin qofkan kale asagana sidaasoo kale inuu wax aamini karo, wax uu u fahmi karo iyo wixii lamidka ah. Nacam, haddaan kusoo laabtay kalarkii rasmiga ah, midabkayga tooska ah. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Intaa inay ku ekaataana jeclaan lahaa insha Allah. Marka haddii adiga aad laakiin aaminsan tahay qofkan waa qof xun, Waxaa lagaa doonayaa inaad caddeyn keento qofkan inuu xun yahay, caddeyntiisa inaad keento. Macnaha qofka wuxuu ku leeyahay waa saaxir, anaa u dhaaran karaa, waxaasi waxaasuu sameeyey, dadkaasoo sixray kada. Aaway dadka uu sixray? Maxaad ugu dhaaranaysaa? Ilahay hortiisa ma la soo hor istaagi kartaa? Waxaan ka hadlaynaa sidaa ah, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala markuu dhahayay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan", maxaa? "Ina bacda adanni ithm." War malaha qaarkiisa ka fogaada, maxaa yeelay in badanoo ka mid a malaha waa dembi. Yaa dhahaya? Alle subxaanahu wa tacaala. Bal in badanoo ka mid a, soo maahan? Okay, Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam arrintaa malaha wuxuu ka yidhi, bal asagana dhegayso: "Iyaakum wadann", malahaan idinka digaaya oo dhan oo xun, macnaha malaha xun oo dhan idinka digaaya. Macnaha qofkaa waa xun yahay, qofka waa saaxir, qofkaa sidaa weeyaan, qofkaa sidaa iyo sidaa sameeyey oo dembi ah. Macnaha wax walba oo negative ah, malaha nooca hadduu yahay, ayaa rasuulka wuxuu leeyahy waan idinka digayaa, ka jooga, ha samaynina, ha ku dhowaanina. Maxaa? Fa ina adan akdabu alxadiid. Waa jawaabtii oo rasmi ah oo kooban. Malaha waa beenta ugu badan buu leeyahy Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Sidaa darteeda marka haddii aad u malayso qofkaasi inuu waxa ay waxaa yahay, malahadana uu sidaa yahay, ogow mala caddeen ma galo. Marka taa halkaasaan uga baxayaa. Ayib, arrinta marka ah in ay mudan tahay arrintaa in intaasoo muddo laga hadlo, wadaadada iska beriyeelaan arrimaha noocan oo kale ah, waxaan u leeyahay waxay tahay asagoo meesha fadhiyo ayaa qofkan kale, walaalka kale, wuxuu qirayaa in jaajuus ay dirsadeen ayaga inuu yahay. Waa arrinta aan doonayo in aan isla fahmno. Ayagii meesha fadhiyey ma aynan dhihin war annaga jaajuus ma nooma tihid, war sirdoon nooma tihid, bal way waraysaan, waxay leeyihin maadaama jaajuus aan ku dirsana aad ahayd waa sida. La la la, macquul ma ahan, macquul ma ahan, lama aqbali karo. Macnaha caqliga qofka ibni aadamka ma qaadanayo. Maxaa la isku jaajuusayaa? Maxaa sabab? Ma taqaanaa? Waa risqi, waa arzaaq bas. Qoladaasi nacaybka maxaa geliyey? Kuwa nacaybka maxaa geliyey? Waa risqi, macnaha waa hanti, waa lacag. Marka labada xadiis intaanan aadin, arrintan xoogaa yar bal sida aan u sharsharaxo. Ganacsigaa iyo lacagtaa la doonaayo ayaa waxay keentay in la isnaco, la isxasdo. Arrintii maxaa ka dhashay? In qofkan qofka kale hee sirdoon iyo maxaan ku dhahay jaajuusin iyo ay isu adeegsadaan. Ogow haddee dadkii dukaamada lahaa, ninkii Soomaaliyeed la sixray ee ninka kale sixray deriska dukaan ka furtay agtiisa oo kale weeyaan, iyo kii kale dabcan ayadana ka dhacday warbaahinta qaar ay soo tabiyeen ay ahayd in nin intuu dukaan furtay ninkii deriskiisa ahaa kow uu ka siiyey. Macnaha kow intuunan dilin ayaa wuxuu ku yidhi haddaadan dukaankan iga xirin wixii kuu dhac iska jir. War maxaan u xiraaya dukaankayga? Sidaad adiga arsaaq u raadinaysaan u raadinaya. Maya, kaama yeelaayo. Dukaankayga saad u imaatay hoos ayuu u dhacay, customkiaad iga qaadatay, macaamiishayda sidii hore ma ahan iyo wixii lamidka ah. Ninkii wuu diiday, uu yimid, madaxuu ka togto, uu dilay. Sabab waa xasidnimo, waa xoogaa hunguri adduunye ah. Marka wadaadadan sheeganayo wadaadada inay yihiin, dabcanna sidoodan u daynan inay wadaadda yihiin, maxaa yeelay qof walba wuxuu sheegtay ama ay dadka u yaqaanaan in loo daya asal asaan hore idinku sheegay. Marka ay leeyihiin waan issirbaaraynaa, waan is macnaha jaajuusiina isu dirsanaynaa sirdoon, macnaha meesha waxaad ka arkaysaa inay ku jirto qof walba inuu raadinayo qofka kale imise qofa u tagta, meeqa macnaha macaamiishiisa ay tahay, lacag imisoo qabta ama soo gasha, ma kaa badan yahay, magaca iyo wixii lamidka intaas, soo maahan? Rasuulullahi sala Allahu alay slam marka wuxuu leeyahay dhegaysta, ina Jibriila ama ina ruuxa alqudus, waa xadiid, alqaa fii ruucii, ayaa qalbigayga wuxuu ku riday, ruuxayga wuxuu ku riday, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam, inaynan nafna dhimanayn, adduunkan ka tegayn, ilaa risqii Allahu u qoray ay dhammaysato. Cajiib. Markaasaa Rasuulullahi sal lla ly slam wuxuu raacinayaa, u fiirso, maxay wuxuu og yahay arrimaha noocan oo kale inay dhacayaan ayuu og yahay. Faajmiluu bialab, dalabka aad dalbaysaan risiqaasi wanaajiya, si wanaagsan, fiican oo quman, maskaxdana ay shaqaynayso u raadiya risiqa. Macnaha si walba ha u raadinina.
Faajmiluu, qurxiya oo si wanaagsan oo fiican oo maasha Allah ah ku raadiya. Allahu akbar. Xadiid kaamil ah, dhammaystirmay ah. Meesha waxaa kaaga cad qofna inuu risiqaada qaadanayn, marka karinna inuu qaato macquulna aynan ahayn. Walaalaha marka arrintaasi sameeyey iyo cid walbo arrimaha noocaas oo kale ay dadka dukaamada iska agfurtay iyo dadka bacadlayaasha iyo kulli, waxaad gaarsiisaan videogan. Qof walba waxaad ogaataa inta qofee kuu soo gashay maanta, Ilaahay subxana wa tacala intaasoo kugu talagalay inuu kuu soo geliyo meesha. Shan hadday kuu soo gashay, 100 hadday kuu soo gashay, 10 hadday kuu soo gashay, waa intii lagugu talagalay ahayd inay soo gasho meeshaasi. Nacam, ka badan ma soo geli karaan wallaah, ka yarna ma soo gelayaan. Nacam wallaah. Ha, marka maxaa dabcan qofkan u dhibaysaa, u dilaysaa, u sixraysaa, sirdoon ugu dirsanaysaa, jaajuusiin ugu dirsanaysaa? Sabab maxaa keenaya haddiiba aan ognahay, aaminsannahay xadiidkan? U fiirso arrintaa. Waxaa la mid ah dadka social media, YouTube, Facebook, maxay kadaa iscaynaya, israadsanaya, kaada saanu sameeyey, intay samaysay kadaa, alla aniga in badan ima fiirsan, alla in badanaa i fiirsatay, kadaa samaysay, intay ka dhacday aniga. Dhagaysta, inta ku fiirsanaysa, inta lacag ku soo gelaysa, inta lacag lagu siinaayo, inta sheergaraynaysa, inta waxaad ogaataa intuu Ilaahay qoray hal senti hal qof laguma dari karo. Nacam, xataa haddaa adiga u wacto, dhahda kaale, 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 imow, macquul ma aha. Maxaa wixii Alle subxaanahu wa tacala uu qoraa shaqaynayo keliya. Intii lagugu talagalay waxna kuma darsan kartid, waxna kaama nusqaamayaan. Ku kalsoonow marka Alle wuxuu kuu qoray, qoraalka Alle ku kalsoonow. Waxaadna og tahay risiqa waxaa la qoray adigoo caloosha hooyadaada ku jira ayaa la qoray, u dhammaatay. Soo sidaa ma aha? Dabcan, maadaama ay sidaa tahay, qof walbow fadlan, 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 waxaad ogaataa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuunan kuu qorin ma helaysid, wuxuu kuu qorana cid kaa celin karta ma lahan. Adduunkao dhan hadduu jamco, xadiidkii Ibn Cabbaas, adduunkao dhan hadduu jamco, u soo jamco in hee ay dhib ku gaarsiiyaan, xumaato kugu sameeyaan, kuma samayn karaan, wax kaama celin karaan. Hadday doonaan sidaas cagsigeeda nacfi inay ku siiyaan, wax kuu taraan, kuma samayn karaan ilaa Ilahay inuu kuu qoro mooyaane. U imowna xadiidkii kale ama ducadii u imow oo ah: Allaahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta. Laa maanic, mid mancin kara, cid mancin kartoo diidi karta ma lahan, lima acطayta yaa Rab, Ilaah waxaad adiga bixiso cidnama mancin karto, walaa muctiya limaa manacta, cid mancin kartoo diidi kartana ma lahan cagsigeeda waxaad adiga Ilaahu manciso. Waa caqiidada, waa aaminaadda, waa macnaha inuu qofka muslimka sidaa uu aaminsan yahay, waa aasaaska laga doonaya inuu macnaha ka duulo meesha. Xadiidkaasi waa kaas asagana. Xadiidka kale haddaan kugu daro ayaa Rasuulu Llahi sala alla alay slam wuxuu leeyahay: low kaana axadukum yahrubu min risqihi kama yahrubu min almowt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu almowt. Laa ilaha ila Allah. Bal macnahan weyn cajiibka ah bal u fiirsa asagana. Macnaha midkiina hadduu ka cararo risqigiisa, risqigaa kursoo raadsanaya, kuu imaanaya, adna waad ka cararaysaa. Hadday dhacdo, rasuulka leeyahay alayhi salatu wasalaam, hadday taa dhacdo oo midkiina risqiisa uga cararo, sida hee weliba tusaalaha fiiri, sida mowdka iyo geerida qofka uu uga cararo, haddii sidaasoo kale uu risqiga aga cararo ayaa hee waxaa dhacaysa, uu leeyahay Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, in risqiga uu soo ceersado, uu qabto, uu ku yimaado sida mowdka uu kugu imaanayaba. Cajiib. Marka xataa haddaad ka cararto risqiga, waa moodkii oo kale, kama carari kartid. Maxaa yeele Ilaah kuu qoray. Lan tamuuta nafsun, nafna ma dhimanayso, xataa tastakmila, ilaa ay macnaha kaamilato. Hal xabo 10 beriisa lagu qoray, lama tirin karo, laakiin 10 ka soo qaad. Sagaal keliya macquul ma ahan inaad cunto, hal kuu dhimantaha dhimato. La, 10-ka waa inaad dhamaysata, markaasaad dhimanaysaa. Waa sidaa. Sidaa darteed walaalaha qaaliga ahow, qof walbow ganacsi ama shaqo ama xifaaltan qof uu kala dhexay ama dhici karta, yacni ogow intaasi qalbiga ku hayso, aaminsanow, sidaa aaminsanow oo ku dhaqan, dadkana sidaa gaarsiiya. Allah ku barakayo. Maxaa yeele waxa Soomaali haddaan ahna dilay oo aafada dhibaatada noogu dhacday waxaa ka mid ah xasidnimada, waxba aan la isu quurin. War yaa iga qaadi kara wuxuu Ilaah i siiyey? Cidna. War yaa isiin kara wax Ilaahay ii diiday? Cidna. Haddaan saa aaminsanahay, marka yaa wax iga reebi kara? Macnaa yaa wax igu samayn kara? Cidna weeyaan. Marka Marka uma baahnid inaad qofna jaajuusto, qof sixirto, qof xumaan ku samayso, disho, dad isku dirto, adduun rogto, uma baahnid. Intaa aamin. Fadlan videogan in badan in badan gaarsiiya Soomaali badan. Dhibkaa wuuna haystaa, waan ku badannahay haddaan Soomaali nahay. Dawadeedana waa axaadiitan hadda sheegnay oo Rasuulullahi sal alla ly slam ka sugan, dhammaantooda saxiixa ah. Allah idin barakeeyo, Ilahay nagu wada anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta iyo shaydaanka naga qabto. Ilaahay kuwii walaalo ah adduunkan ku walaalooba, isjecel, aana isjaasuusin, rufyaamiin iyo balaayo isirdoon isu dirsan, Ilahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.